Dabaylurin awood male nafaydiye markaan dhulka hooyaday.
Waddada Anadool oo isku xirtay isgoyska korontada soo aada dhinaca koonfureed xeebta magaalada Muqdisho, waxyaabaha quruxda ka dhiga waxaa ka mid ah inay xeebta saaran tahay. Hadda waxaan ku soconnaa qayb dalcada oo dhulka aad uga sarraysa. Waxaa inoo soo muuqda waa badweyntii Indiya ee Ilaahay Soomaalida ugu deeqay iyo dalalka kaleeto oo saaran. Nimcooyinka weli aanan aadka uga faa'iidaysanay ka mid tahay, laakiinse waddankeenna ku faano aad bay u qurux badan tahay run ahaantii. Markaa kor ka soo eegayso maanta xoogaa yara cadceed baa jirta, laakiinse waa ujeeddaa muuqaalkeeda quruxda badan.